Iyadoo lagu guda jira xilli jiilaalaya, weliba dadka ka nool duleedka magaalada Baydhabo iyo habajahday biilaan zaahida, taasoo sababtay inta bogtaala markaasi ay qulqulan duleedka magaalada Baydhabo. Weliba geeka biyodhaameyn sameeyey mid kumid ah dhalinyarada ka nool magaalada Baydhabo oo laka magacaabo Ibraahim Garaad, iyo weliba usjeeyay booyada biyo uusan ka tiragalay inta markaasay ku faa'iidaysadaan dadka biilaanta zaa'idka ee wajahday ee barakacyaasha ku nool duleedka magaalada Baydhabo. Walibaana ku faa'iidaysaday ilaa iyo sadakama oo markaasi ka noola dad haysta xaalad biyare. Walibaana dadku ku faa'iidaystay oo mahadnaqana biyo dhaaminta geekalan sameeye. Walibaana meelo ku hadalay gudoomiyaha kaamkiisaas oo kala qaar ku tirsan maamooyinka ka nool kaamamka yaala magaalada Baydhabo.
30 qoys oo gudoomiye anan ahaa dhalinyarada geeka hano boogati idaacadda tiifiyaha hanoo boogadeen gobolka Bay yaan Ilaahay mahade mahadsanyin, 100% mahadsanyin. Iyada dhabaatan gaben umudan inta kahraaran oo masaakinta inta degan oo Ilaahay mahadle barakacaga e inta degan intii haqalgaaladi iyo inti niinsheenti lanka la raw yarka Ibraahim la raw, Ilaahay mahadle Ibraahim Garaad la raw, Ilaahay kheer hasi. Dhalinyaro badan ha ka deytoona magaalada Baydhabo iyo intii dibadooyinka Allah ka bi onuuna ang mahadnagaan, 100% anka mahadnagaan. Masaakinta inta roogdona ma in sheegane ani in ducaayano. Ilaahay mahadle dhalinyarada walaaladii oo yo banaanka iyo dibidda iyo dalka roogan ani Ilaahay walhan ku qaadi yoona meeli roogan Ilaahay ka imaanada ya anka mahadnagaan. Ilaahay mahadle geeka biyona niinsheeni waraabni, alxamdulillah, 100%. Haddana may fadaane ani biyo sida tahayna ninkahayo jiilala nahaay, jiilalka una nahaay, masaakinta ololada ka jiibne ka jiifan buushka baryaaya baranbarada dhigdu ku galo hayt baranbarada aamo hayt oo inta ka dhabaatoysan lanki geeka haboogdi oo biyo inshaani mahadsinyi, 100% mahadsinyi. Maysin sheeg ma in sheegane dawladda federaalka iyo tan gobolaysiga Ilaahay mahadle gobolka Bay ka dhisan. Ilaahay mahadle ma in sheegane anina caawiyaan biyo baadka ilaa Ilaahay mahadle walba linku baahanye kaamamka iyo caawiyaan aan sheegan.
Walaalkan Ibraahim Garaad kolley aragdaada walaagi daagdi ushaninka daagi oo biihayan biidhaaminkii hana deeran ma anka mahadnagaana, Ilaahay anka mahadnagaana, iyada anka mahadnagaana. Kolley lankii biini hanilatowi baadna hanilatowe baadka anku baahangna, biyo anku baahangna, weelka walaala kororaraw si sakel walin korora kusal ee dadka bershay gaariga bes ee wedidan gaariga biilinka shubo haytan sangaaro haytaan weelka baan qomna kaamkan 9 bilood yaa wal biil araw aragdeeda wal hay'ad wed inahan kor surugna ad alxamdulilah. Kolley aragdeeda saasi eta isku ka dhaqangna Ilaahayna dhagi intii wal haniilitowtiin anka mahadnagaan, Ilaahay anka mahadnagaan, anka mahadnagaan. Ilaahay intii hadda wala haniilitowti inku badangna haniilitowintile Ilaahay wiina waaye tahay yoon aragdeeda maaljo aragdeeda hanka adduunya akraba hanka shafaa.
Mahadsantiin 100%. Anuha oomanayni bii halni gaboobsani maanka mahadayaan intii una bii halnay gaboobsani geek kaamka noon kaamfri ko helare inti Ilaahay maanku tuwane si unatan gaboobsani tukuadan walaa biyo ee odkana ninkasheeno nagaan biyo nasi geek biyo halni gaboobsani, alxamdulilah.
Wadaanu eedaan baahangna biina siidan baadninsheena wayba biyo nafti aag manhayna walba manhayna way baan baahangna eedna haning noole fadaa jiifna wayba gobolo noo bedela shiidowno bedela wayba wal aagnoon haning waajibi ogno kungnin kwelanga fadan dawladda shanti oo malaysiin basiin kamaadin.
Ibraahim Garaat oo ee qofka geeka biyodhaaminta unsuubiya qaar ku tirsan bogtaalo ka nool kaamamkayaala duleedka magaalada Baydhabo iyo weliba markaasay baaqandiraya bulshooyinta Soomaaliyeed iyo dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inta markaasay qeyb qaadaan biyodhaaminta oo markaasay bilaawatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay wayba leeray Ibraahim Xasan Macalin Ibraahim Garaad. Wayba ku mid ah dhalinyarada ka nool magaalada Baydhabo oo geeka walaalashay usan ka deeqayni USA bi USA deersi. Wayba dadka muslimiinta ee meel walbiyo roogan wayban ka baaqay iniyo dadka oo barakacyaalka magaalada Baydhabo ka nool iniyo hadeersiyan biyo. Geeka wayba sameeyay ilaa iyo dhowr kaamam oo markaasayta ka yaalan duleedka magaalada Baydhabo iyo markaasayta eedan oominyin laka guda jara xilla jiilal eh oo iriidan eedan kuleela. Wayba mayba kumid ataa caawin inaad caawida walaalka oo ooman inaad biisiida yalan baahanyi. Qof walba maybaan ka baaqay iniyo walaalsho ooman oo ka nool duleedka magaalada Baydhabo iyo kaamam cusub oo markaasaytiyo ka yaalan duleedka magaalada Baydhabo iyona hadeersiyan biyo dhaamin. Saasoo kale mayba baaqan diray Maamulka Koonfur Galbeed iyo kan gobolka, maamulka degmada iyo kan gobolka andire baaq. Saasoo kale mayba baaqan diray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Wayba lahaa ummada adikiin baahanta ini ada waldeersida, ini ada walsiida, ini ada mayleeraayso caawida adilikiin doorada wadankan, ini ada hormariisida ama kaamamkan ada biyo ada inka deeqda iyo lambaahanyi. Bulshada dhammaantiyo maynka baaqayniyo walaalsho ooman oo geeka tabaalaysan, geekana nis baahanyi, barma inis baahan. Waybua rooba kooye, waybua geeku geek aada ku faa'iidaysada fadina sadaqaysata, sadaqadana adi ka anfacaasa, horumarna kiingata, adi may dharaaysa walna kiintaraasa. Sadaqada manusqaa miyaasa maalka waybua iniya zaa'idi, laakiin wayba saasoo kale baaqan diray maamulka gobolkiiyo kan degmada iniyo yoona caawin yoon sameeyan.
Cabdulaahi Maxamed Sheekh Cabdulaahi Afaani, TV Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.